Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada, caafimaadkiina see tihiin? Maanta waxaan wadaa cleaning video. Videoyaashaan waxaa ahayn videoyaashii kow aan ku bilaabay YouTube-keyga. Marka waxaan isdhahay ma ugu celisid maadaama dad badan aysan daawanin. Marka waa isku soo daray dhowr video oo isku jiraan waaye, oo waxaa laga faa'iidayaa nadaafadda. Ani camal hadaa tahay, ani waxaan jeclahay inaan qof wax clean gareynayo inaan daawado, because markaan qofkaas aan daawado motivation ayaan ka qaadaa. Ma aha in sida wax loo clean gareeyo lagu barayo, laakiin waxaa waaye motivation maalin maalin adoo iska cajisan inaad kacdo oo sameysid. Marka musqushaan soo tirtireynaa hadda, kal iyo laab aan soo tirtireynaa, maadaama ilmaha yaryar iyo anagaba meel nadiif ah iska fiican tahay inaad joogtid. Laakiin musqusha waxaa waaye adiga weyn hadaa gacmaha hadaa taabatid, waxaa waaye si fiican iska dhaqata. Laakiin ilmaha yaryar waxaa waaye, I don't know, waa necbahay musqusha, waa meesha aan ugu necbahay ani. Laakiin marka waxaan jeclahay inaan clean gareeyo. Hadda musqusha anoo gloveska qabo, gacmaha markaan gloves ka baxsado saan u dhaqayo, gacmahayga dhan guduud ayagoo ahaan ka baxaa meesha, saan u rugaayo leh, intaas wis wis lee la maraya. Marka saasaan ugu soo tirtiray, waxaa dhan saa ugu soo tirtiraya. Kadibna miiska si fiican loo tirtiraya, derbiga, meelaha nalka laga daaro, daaha oo musqushana waa ka bedelayaa. Daahaaseyto waa ka helay, qurux kaliya ahaay, laakiin markaan ku xirtay meesha ka dambe maa maalin fiirfiiriyey oo aan akhriyay qoraalaha ku qoran. Qaarkood waxaa ku qoran Bibleka. Biblekan waxaa waaye kitaabka oo ay aaminsan yihiin gaalada. Aa ku qornaa quotes oo meelaha laga soo keenay. Marka waxaan is dhahay waxaan dambi amuu kaa soo gaaraa, maadaama markii hore aan soo gadanayo ma arkeynin, mar dambe la arkay. Haddana waxaan dhahay waxaan dambi amuu kaa soo gaaraa. Marka waan anoo jecel bahasha waan iska bixiyey, waan duuduubay, meelaan ku laalaabay. Waa still brand new waaye, waana clean. Laakiin waxaan sameynayaa gabadha dariskeygaa siinayaa oo madow ah oo dariskeena, that doesn't matter, but oo dariskeygaa siin doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye meeshaan toothpaste iyo saabuunka gacmaha lagu dhaqanaye, color, wax walbaa la mariyaan ku dhahay. Musqul oo ilmaha yariis ay kula isticmaalayaan, waa fahmi kartiin. Spraygaaseyto waa meel walba ugu buufinaa, saytaan ugu tirtiri doonaa. Videoyaasha noocan camal hadaa jeceshihiin, let me know please, ila socodsiiya. Waa soo sameynaya baking soda aan ku bilbilaya. Baking sodana waxaa waaye chemical fara badanna, chemical dhan ma qabo, chemical fara badan kula chemical dhan ma qabo. Si fiican oona wax u clean gareynaya. Haddaad ogeyn, tijaabi. Aniga markaan kow aan soo sameynayay videoyaasha cleaninga, baking soda waxaan ahayn wax maku clean gareysan jirin. Haddaa rabtiin hoos waa geli kartiin anoo baking soda ku clean gareynayo ovenka oo inaba caadi si aan inaba caadi ahayn ugu soo tirtiray. Horaan ani markaan soo gelin jiray videoyaasha cleaningana waxba ma qarin jirin, wasaqda ayadoo sideedaan soo gelin jiray, because maxaa sababta aad videoga soo sameynaysid waxaa waaye inuu qofka uu kaa faa'iido ama uu kaa faa'iido ma aha aan ka wadaa, ilaan qof walbaa garanaya si wax loo clean gareeyo, laakiin qofka motivation aa gelinaysaa. Ani maalin maalin waxaa jirtaa down aan ahay, waxba aan rabin inaan sameeyo. Markaan arko qof kale wax clean gareynayo, waan kacaa, waxaan qabsadaa. I don't know inaa idin ila mid tihiin aniga, laakiin sababta oo cleaning videoska dhan loo sameynayo waxaa waaye inuu qofka uu kaco, uu wax qabsado. Intaa meelaha la fadhin lahaa oo maanta dhan la iscaan lahaa oo waxa micno la'aan eh, maxaa la dhahaa, waqtigaada ku lumin lahayd. Horta TikTok dhan waxaan u soo nacay dad qaylinaya. Ilaa rabbi raxmaan oo TikTok maa la xiro. Maalintii la furay ilaa hadda baaban dhahaa Soomaali uma fiicno TikTok, ilaa maa la xiro. I hate TikTok walaahi. App-ka dhan hataa marmar waa ka delete gareeyaa telefoonkeyga, marna waan soo ceshadaa. Maalin walbana waxaan Ilaahay uga duceystaa inaan TikTok aan hadda waan la yaaban yahay, hadhow intaan galo inaan anigana ka mid noqdo. Ilaa iga mid dhigin. Waan iska ilaaliyaa hataa maxaa la yiri iyo maxaa la dhahay hataa inaan ka dhageysto.
Anyway, markaas hadda quote-ka idin sheegaya, asaga dhanaan qaada. Waxaan dhahay intuu aniga dembi iga soo gaari lahaa, waxaan waxa ma koogiye, waa qaadaa, meelaan iska dhigaya. Markaa daahaysayto oo ii yaalay aan kusoo xirtay. Musqusha dhan saas aan u hagaajiyay. Musqushana waxay ahayd musqusha yar oo ilmaha marka laga goynayo diaperka ay ii yaali jirtay mar hore eedo lah. Hataa miiskaneeto gurigeyga ma yaalo, miiska ilmaha yaryar waaye. Labadeeda gabdhood kali markaan haysan jira. Miiskaneeto wuu jajabay, Ilaa u naxariisto. Hadda miis kalaa rabaa inaan u dalbo oo afar kursi leh oo ayaga ay wax walba ku sameysan karaan. Marka videoyaashan videoyaasha old waaye. Microwave-kan asaga naftarkiisa ma noola hadda, laba kalaa ka dambeeyeen. Marka anyway, haddaa hore ila joogi jirta, please, waxa kaliya oo kaaga baahanaad waa inaad like ii saarto, inaad ii share gareyso haddaa awoodid. Haddaa igu cusub tahana, subscribe, like and comment intaba waan idinka baahanahay. Waxaan rabaa inaa i garab istaagtiin, please, oo like ay ii saartiin. Intaa waxyaalaha xunxun aad daawaneysiin, inaad, maxaa la dhahaa, waxyaalaha idin uplift idinku sameynayo oo idin motivate gareynaya fiican. Weligaa wax negative ha daawanin, because waxa negative mar walba saa u daawaneyso, u daawaneyso, u daawaneyso, waxaa noqon doonta adigaa waxaa noqonaysaa hadhow toole negative socda. Laakiin haddaad daawatid waxyaalaha oo positive-ka ah oo wax wanaagsan ka hadlayo, qof wax fiican sameynayo, qofkaas haddaad daawatid, waxaa ka faa'iideysaa wax fiican. Because sababtan saa u dhahayana, aniga waa necbahay inaan waxyaalaha downka aan daawado, because waxaan arkaa wuu ku affect gareynaya, waxyaalo badan oo kaa xanaajinaya arkeysaa. Walaahi bilahi, I don't know, adoo hataa aada daawaneynin dadka qaar ama marmarka qaar luuquu kuusoo galaya, qofka kuusoo share gareynayo, mise adoo iska socotaaba arkeysaa. Dharka ciyaalkeygan aan la laabaya meeshaneeto, isagana video kale u ahay. War waxaa idin dhahay, berigii aan YouTube-ka bilaabaya waan shidnaa ayaan ku dhahay. Videoyaasha saas aan usoo dayn jiray, anoo wax lalaabaya, anoo wax clean gareynayo, anoo wax karinayo. Hadda laakiin waa ka seexday. Dibaa rabaa inaan usoo bilaabo daily routine, maalmoba waxaan qabanayo inaan soo daayo. Hadda wallaahi bilaahi, shalay tole waxaan rabay inaan video kasoo hadlo, laakiin haddana waxaan dhahay, maxaa ku geliyay baddaas, iska dhaaf. Yeah, ani ma jecli marka inaan dadka afaarahooda galo, and I wanna be on my little bubble inaan iskaga jiro aan jeclahay. I don't wanna be in with nobody, I don't wanna talk about nobody. It's like teyda iga badan baan taaganahay, ma garatay? And I really don't understand markii dadka ay afaaraha dadka kale ku mashquulsan yihiin. Heblaayaa la furay, why do you care? Heblaayaa waxaa lagu sameeyey, why do you care? Why is that your problem? Maxaa ka faa'iideysaa talking about dadka kale? Yeah, when you need dhar inaa saan camal u laalaabtaa heli kartaa, inaa ilmaha la ciyaartaa heli kartaa, inaad, maxaa la dhahaa, cidiyaha sameysataa heli kartaa, inaad ilmaha cidiyaha u sameysaa heli kartaa, inaad ilmaha timaha ka hagaajisaa heli kartaa, inaad ilmaha cunto u karisaa heli kartaa, inaad guriga u nadiifisaa heli kartaa, heck, inaad lugaha isdul saarato oo TV daawataa heli kartaa, inaad, maxaan ku dhahay, waxaa rabtaa sameyn kartaa instead of talking about other people. What do you benefitka aa ka heshid inaad dad ka hadashid, ma ii sheegi kartaa? Iyo inaad maanta dhan heblaayaa la furay, hebelaa la guursaday, naagta nin baa la guursaday. Walaahi haddii waxyaalahan lagu fikiraayo waxyaalo ka fiican lagu fikiri lahaa, horumaraa la gaari lahaa. Waxyaalahan lagu hadlayo haddii waxyaala like sida shaqo loo abuurto, sidii horumar loo gaaro, waxyaalahaas haddii la baaro, la baaro, la baaro, mise 2 hours, 4 hours, 6 hours, 8 hours kaneeto TikTok lagu jiro, haddii intii la iska daayo iskuul camal la aado, war heeraa la gaari lahaa. Last year until this year dadka oo dhex fadhiyo TikTok oo camal aan haynin, waxaa isdhahaysaa dadkan ilmo ma qabaan miya? Waayo, because ani walaahi marmarka qaar waan yaabaa. Maxaan dhahaa, where are their kids? Dadkaneeto wada qaylinayo oo dan la'aanta ka wada badatay. Marka idinkana waxaan idin dhihi lahaa, dadka shacabka oo daawado dadkaas, Waxyaalaha oo maaragtay negative-ka ah, inta hadaad daawatid wax negative badana, adigana negative aa noqonaysaa, believe me. Haddii aad daawatid wax positive-na, positive socotaa noqonaysaa. Waxaad daawato baad hadhow noqon. Marka intaa wax negative daawan lahayd mise dhegeysan lahayd, always waxaa la dhegeystaa wax ku motivate gareynayo, waxyaala aa horumar ku gaari kartid, waxyaalahaasito. Walaahi ani mar walbo markaan wax clean gareynayo, markaan cunto karinayo, markaan waxaan daawado iyo waxaan dhegeysto waxay u badan yihiin motivational. Hadday noqoto motivation oo maxaa la dhahaa, marmarka qaar iska cajis cajisaa ku haya, moogtahay. Motivational haddaan rabo inaan wax clean gareeyo, motivational videos oo cleaning aan daawadaa. Haddii aan laakiin aan diyaar u ahay inaan wax clean gareeyona, dhagaha waxaan ka dhageystaa motivational speakers, dadka hadlaan maaragta oo motivation ka hadlaan, sida hadday noqoto haddii horumar la gaarayo, hadday noqoto sida naftaada loo horumariyo, hadday noqoto sida YouTube horumar ugu gaari lahayd, mise sida YouTube u edit gareyn lahayd, mise wax walbo, waxaa rabtid adi oo interest gareysid aad dhageysanaysaa. Marka waxyaalahaneeto oo time la gelinayo oo micno darada ah hala iska dhaafo. Wallahi it's not nice, ma fiicno. I don't know, wallahi Soomaalida ma kasaayo meesha u socono. It's very sad. Ani waan yaabay, maxaan dhahay, adduunkii oo dhan muxuu kusoo ekaaday nin naag ka tagay iyo naag nin guursatay. What is going on here? Like seriously, it's really sad.